Biriishyada iyo buundooyinku waa halbowlaha bulshada, waana muhiim wakhtiyada lagu jiro socodka waddooyinka. Halkan idiin muuqataa waa dooxa Gamba Cune, dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waa halka loo sii maro xabaalaha Baqiic. Gaadiidka ayaa dhibaato badan kala kulma xilliga lagu jiro aasaska xabaalaha Baqiic iyo isku socodka deegaanno badan oo waqooyi ah. Waa doox aad u dheer oo halisa una baahan in si dhaqso ah wax looga qabto. Walow ay dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay dadaallo badan ay wadaan, isla markaana ay meelo badan iyo biriisho badan oo la sameeyey ay jiraan, haddana waxaa jira dhul badan iyo waddooyin badan oo wakhtigan u baahan in si degdega wax looga qabto. Dooxan Gamba Cune, dadka xaafaddan ayaa iyagu waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in wixii ku soo hagaaga layska kaashado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Hase ahaatee, dowladda hoose, dowladda dhexe, ganacsatada iyo cid kasta oo jecel jidadka loo maro xabaalaha iyo meelaha kaleba in wax laga qabto ayay farriintan ay la wadaageen. Waxaanay sheegeen sidan.
Waa Iid Cali Canab, guddoomiye xaafadda Gambacune ee 26-ka Juun ka tirsan. Waxaanu joognaa dooxii halkii laagtii Gambacune. Laagtaa Gambacune dadka waxay ku haysaa dhib badan. Waxaanu ka codsanaynaa xisbiga Kulmiye iyo dowladdaba iyo dadweynaha gude iyo dibadba in laga qayb qaato biriishka Gambacune ku yaalla xaafadda oo dadka dhibaato weyn ku haya markuu daadku soo rogmado oo xabaalahana loo maro. Waxaanu u baahanay in wax lanagala qabto. Dadweynaha meesha yaallaana way ka qayb qaadanayaan. Qoladan kale Najaada halkan dejisayn dadka barakacayaasha, dadkii dee waxay u baahanayaan gaadiidkii basaska amba wax soo qaado dooxa ka tallaabiya. Markaa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa gudaha iyo dibadba in laga qayb qaato. Xaafaddani waa Kulmiye. Kulmiye waa inuu wax ka qabtaa laagaha iyo biriishada iyo dooxyada. Haddii aan ahay guddoomiye xaafadda Gambacune, basaskii ma iman karayaan, waa reflowd meeshu. Dadweyne fara badanna waa la dejiyey meesha imika halkan barakacayaasha. Markaasaa laashilgeed waxaanu ka codsanaynaa in biriishkaa wax laga qabto iyo waddadaaba 6da kilomitir noqonaysa. Dadweynaha xaafadda yaalla beersantiijkii ay ku darayeenna way xaraysan yihiin oo baankaanu ku xarayn. Dee guda iyo dibad iyo dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa in biriishkaa wax laga qabto si deg dega haddii aan la yidhaah.
Bariishkii Gambacune ee dadku ku cadibmaayeen waa maalintii lixaadeen nimaadno sanad intaa Kulmi yahay. Dadkii xabaalaha tegayey way ku dhibban yihiin. Maalin kasta roobku markuu doo gaadhigoo meydkii sidaa galaa. Waa baaqii u dambeeyeen u dirayna xukuumadda Kulmiye ee 7da sane haysay dalka. Waar dee ceeb maaha meel kastoo wax u baahan oo Somaliland ka mid ah in wax loo qabto. Halkan waxay ka mid tahay meelihii halganka berigii Hargeysa aanu ka soo baxnay lagu qabtay 37-ka iyo baybayada intay biyashinaan lagu soo weerareen. Waa meel taariikhiya. Maantana dadka degani way ururiyeen wixii ay ururinayeen ee biriishkiiyo waddada ku caawinayeen. Hay'adda Alnajaad ayaa ka dhistay agooma keentay halkan. Markuu roobku da'ana ma mari karaan biriish la'aan. Markaa waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hay'addaa dhistay barakacayaasha oo si fiican u dhacday qaybinteedii ilaa wixii alla waxay adeeg bulshada u baahnaayeen ilaa riigii way sameeyeen. Alxamdulilah, ya Ilaahay ka jasaasiyo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maayarka, maayar ku-xigeenka, waa in wax laga qabtaa biriishka si deg dega. Baaqii u dambeeyeen diraynaa waa kaa. Waxaad codna kaga helaysaan Kulmiye ahaan biriishkaasood bilowdaanood annaguna qaybtii lagu soo hagaagtay waannu haynaa, bangigaa lagu shubay sidii guddoomiyuhu sheegaya waa dhab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.